Dhihin update yar niyo dowladda Soomaaliya way waalatayoo Haramacad iyo Gorgor kuwee tababar usoo xirtay ee rabtaa inay u dirto Sanaag iyo kuwii furimaha joogay Galgaduud iyo Galgaduud aan dhihin, Shabeellada Dhexe, kuwa hadda laga soo qaadaa laleeyahay oo loo diyaarinaya inay waxaa waaye Sanaag loo diro oo hubna la raacsiiyo. Marka arrin noocaasa socoto, dowladda Soomaaliya dee waali noocaa ku dhaqaaqdo, dee dowladda Puntland iyo securitygeeda inay isdifaacaan wax kasta garab baa lagu siin waana lagu taageeri, because inay ayadoo hadda shabaab iyo macuusleyda laisku fiirsanayo, Hiiraan laisku fiirsanayo, haddii laleeyahay ciidamo Haramacad iyo Gorgor baa waxaa la geeni Sanaag oo meeshaas dagaal laga ridi, dee caadi waxaa waaye Xasan iyo dowladdiisa fashilantay toos dalka waxay gelinayaan dagaal bay gelinayaan. Dagaalkaana dowladda Puntland waa lagu taageeray inay isdifaacdo, wax kasta u baahantuna waa lagu taageeray. Marka that's the latest, Redwan, oo ciidamo badan baa hadda askar badan aa soo qoraysa arkay Facebook oo soo qorayso oo in xaggaa loo diray Sanaag, wariyaal oo askarta ku dhex jiraan ayagana way soo qoraan war noocaas inuu hadda soo socdo. Wasaaradda difaacan waxaa leeyahay statement bay soo saari doontaa, haddii maanta soo saarinba way soo saari doontaa. Marka xaaladdu waa xagga, xaaladdu waa xagga. Ninkii Xasan waa waashay, ciidankii la rabay inuu Shabaab kula dagaalamo ayaa wuxuu leeyahay waxaan kula dagaalami Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland. Arrintaana waa arrin dee dabkee shidaanne ayagunba ku guban doono Xasan iyo kan waxaa waaye kan ra'iisul wasaarnimada ku fashilmay oo Xamse Cabdibarre la leeyahay. Marka intaasaan leeyahay, waan kuu socday, Ridwaano.
War waa mahadsantahay niyow. War Ridwaan, hadda waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Horta dee ugaasku waa inoo khudbadeeyey. Ugaaskan waxa weye dee nin madala soo furo oo oday ahoo loo yimaado oo ballaadhan buu ahaa moogtay, laakiin dee kumana ogeyn nin xaaladaha maalinlaha afkaarihiisa ay bebedelaan ama magarasa marba meel kasoo jeesta. Laakiin de maanta waxa weeye afkii qoladii heegadani mehe iyuu nagula hadlay. War iyagii baaba joogo halka dhooban oo tirada ka batee, ugaas la iska kaa soo hormariya de may ahayn. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dee malaha waxa weeye arrimaha Jubbaland iyo dhankaas waaba laga yaabaa inaad dhuun daloosho mugta, laakiin Puntland iyo macnaha hadda meesha dhulkan aad sheegaysid dee sida wax uga jiraan iyo waaqiceeda iyo maxaan ku dhahay siday u taallo dee ma jirto. Ninkaagan dhiiri gelinaya yani abwaano ceel baho gurigiisa uu ku dhashay jooga violence magaranaysaa in halkaa ka dhaco oo dad ku dhinto oo la isku dilo, magaranaysaa, ama waxaan mataqaanaa hadda qolada dhiiri gelinaysa aysan magaranaysaa waxba ka qaban karin, yani ku dhiirigelinaya meeshaas. Dee waxa weye taana waaqic lama haysatide. Dee hogaas waxaan ku dhihi lahaa war goobtaada horaad ku fiicneeda kusoo laabo. Marka midda kale yani Sool baa Puntland ah iyo Suudiga aragtida Khaatimo suuteen wada wada jirnay ee isku dhinac ahayne, maxaa ku bedelay ugaas? Bal xagee lagaa jiray? Bal arrintaana nooga jawaab. War waa ka baxay Ridwaan, waa baasanta.
No, arrintan ka jawaabo wareeji markaa. In Saciid horta waa nin odaya, laakiin dee hadalkiisa wuxuu ku qaatay aniga inuu weeraro. Saciid, aragti inaad dhiibatay ahayd in hadda in
Ma ugaas ugaas raalli lahaa aragtideeda anu horaan u dhiibtay moogta, laakiin waxaan la yaabay isbedelka iyo waxaan kugu aqoon iyo howlahan aad maanta keentay.
may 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 hadda may sugade May may u kaadi hadde, u kaadi, u kaadi.
Bal ku soco, ku soco.
Isbedbedelku waa midku Firdhiyo wada uu Xasan ku dhisayo ee uu ku taageersan yahay in Jubbaland iyo Puntlandba la burburiye. Eg, haddaad rabto in labadaa la burburiyo adigu ma jiraysid, laakiin adigu hawl kala halkaa taalla. Laakiin anigu kama hadlinba Khaatumo iyo wax la yidhaahda iyo SSC. One thing baan kuu sheegaya: Lugatoor madaxweyne ma ahaanayo hadduuna gacanta kusoo dhigin Boocame. Haddaan kuu caddaynayaa, wuuna haystaa amarka. Next weekna Boocamuu tegi doonaa Buuhoodle. I can tell you, ciidamada Puntland 100% way joogaan. Doodaasi marka waxaa lagaa rabaa inaad Xasan inaad Xaramacad keentaan Sanaag oo aad Puntland burburisaan. Hadday ku soo dhammaatay halgankii SNM iyo Iidoor iyo deegaamadaa laga xoreynayay, run baan idiin sheegayaa, meel cidlaad fadhidaan, meel cidlaa ayaad fadhidaan. Cidla yaa fadhiisiiyey halgankii ay Daarood iyo Harti oo dhan ay dhiiggooda u shubeen? Firdhiyaa fadhiisiiyey meel cidlaa.
And I hope doorasho intay dhacdo Cabdirasaaq Khalif inuu xilka la wareego, kadibna uu ka shaqeeyo labadaa deegaan ee walaalaha siday u wada shaqayn lahaayeen.
Aad iyo
Ninkaadi deegaanka Soomaalida, I can tell you, wuxuu ku leeyahay wax aynan Puntland ku lahayn buu deegaanka Soomaalidu ku leeyahay SSC, wuxuuna ku leeyahay jiritaanka SSC deegaanka Soomaalida ay ku xidhan tahay. Deegaanka Soomaalida iyo Puntland iyo Kismaayona way isku xidhan yihiin. Haddii la rabo in Jubbaland la burburiyo, Puntlandna la burburiyo, idinkuna aad arrintaa Xasan kala shaqaysaan, deegaanka Soomaalidu, deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar ee uu maamulana aragtidaa ma qabo, wuuna ilaalin Puntland, Jubbalandna wuu ilaalin. Ana sawiraan kor baa idin soo dhigi karaa isagoo Cabdirasaaq Khaliif iyo Atoosh Ataash ay isla kulmeen. Doodahaasina way taallaa. Idinka marka mid baa laydinka rabaa: war ma Xasan iyo burburintii wadaad raacaysaan? Waa dood furan. Mise waxaad raacaysaan Soomaaliya iyo in la badbaadiyo deegaamadeenna guud oo SSC ka mid tahay, oo Puntland ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Jubbaland iyo Somaliland laftigeedu? Which Somaliland haddee dad iyo deegaan baa inaga dhexeeya. Aniga hadda nin ogaadeen aanahay.
Aad iyo aad, Maxamed, waa meel fiican baa.
Ma waa soo dhigaya ikaadi, waa soo dhigaya. Aniga hadda nin ogaadeen aan ahay. Dee Somaliland deegaan baan la wadaagaa. Niman Jibraa'iil oo Bahgeriya halkaa degan oo Sanaag degan waa niman reer Somaliland. Halkaa nabad bay ku joogaan, dowladooday taageersan yihiin iyagoo reer Somaliland daraa. Dooduhu marka way ballaadhanayaan. Anigu waxaan rabaa, Jubbaland waa laga gudbay, Khaatumo way xorowday, gacantu Firdhiyaa ku haya, siduu u maamulo isagay ku xidhan tahay. Laakiin meesha uu dagaalku ku socdo ee la rabo hadda kor baa saaran tahay Haramcad oo leh Sanaag baan tegaynaa.
Iyo arrinkaasaan la yaabay be, arrinkaasaan la yaabay.
Walaal, walaal, dhegeyso. Haramcad soo Raaskamboni mayna imaanin?
Ah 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 Me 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 mid
Xaggay ku dambeeyeen? Xaggay ku dambeeyeen markay Raaskamboni yimaadeen?
Me absolutely, me mid waa jirta, Maxamed.
Qaar Qaarna waa la qabtay, qaarna xuduudda ka gudbeen, soo maaha? Leadershipkaasaa waxaa laga rabaa ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni, before ayna nimankaa imaanin, waxaa laga rabaa dadka iyaga oo soo dhaweynaya ama iyaga jaajuusiinta u ah Siciid Cabdullaahi Deni inuu ka shaqeeyo, gacan bira ku qabto leadershipkiisa, aan aragno siduu oola dagaalamay Daacish, Moroccaanka, Gaaniiska, Itoobiyaanka, Kenyaanka, 52dii nationality.
Absolutely. Me Maxamed, suwax ma ku fahmay oga suwax ma ku fahmay waxaad leedahay waxaad leedahay me
Ha. Anu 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 dood Why may aan kusoo dhigo why Maxamed Jaamaco sidan ugu hadlaya. Xogtaan ogahay Xasan iyo waxay ka shaqaynayaan ee gobolka Sanaag rabaan inay ka fuliyaan iyo Sool.
Absolutely.
One week ka hor iyadoo documenti ah baan helay, reer Jubbalandna way hayaan. Miyaan heli karaa?
Absolutely.
Because de madaxtooyada waan fadhinaa oo nin baa halkaa noo jooga iyo affiliationkanagii marka.
Absolutely. Absolutely.
Laakiin Puntland, war Puntland waan ilaalinaynaa. Weliba wiilal Barjeexa iyo wiilashii Raaskambooni xoreeyey baanu intaanu diyaarada iyo doomo saaro. I can tell you, Sanaag bay ka degi doonaan, wayna difaaci Puntland.
Absolutely.
Waa mahadsan tahay.
Absolutely. Absolutely. Adaa mudan, adaa mudan. Wadhigo soo dhawaada dhamaantiin. Wadhigo tabtiga oo ahaana in badan bayna sugaysay. In yar baan rabaa inaan dul maro horta topiga dib inoogu soo celiya. Cabaar waa la jireer iyada anaa mashquulsanaa. Saadaali saaxiibkiina waa soo dhaweynaya ayada dadeynaya. Horta mid waa inay ogaataan, dagaalkani ma aha mid imika bilowday. Dagaalkani ma aha mid imika bilowday. Waxaa jira ninka reer Xasan Sheekh Maxamuud maalintii kursiga yimi waxaad moodaa inuu ku dhaarsanaa inuu maamulka Puntland la yidhahdo halkaa jooga inuu aakhira u diro. Isaga way ka go'nay from the get go, way ka go'nay. Waxaanad moodaa in waktiguna isugu hagaajiyay baad moodaa laftirkeeda oo iyo moojida inay siyaasadiisa tahay in waxyaabo badan oo Dhacay in waqtigu aad saamaxay u saamaxayaad moodaa ninka Xasan Sheekh Maxamuud. Saa wada ogtihiin, soon after Xasan Sheekh Maxamuud kursiga yimid, Deni waa isku dhacay. Puntlandna way ku kala dhaqaaqeen. Markiiba wuxuu bilaabay, haddii bidixkeeda leeyahay, inuu dhaqaalihii adkeeyo. Wuxuu bilaabay, haddii bidixkeeda leeyahay, inuu fagato ku bilaabo Puntland oo dadkeedii kala guro oo kala fuqfuquuqo. Waxa uga sii daray oo haddana Puntland sii waalay waxa weeyaan dagaal baa ku furmay oo ay Somaliland la gashay. Dagaalkaasi waad garanaysaa, yani dad dagaal galay, bulsho dagaal gashay, dhaqaalo badan baa ku baxaya dagaalka, ciidan badan baa ku baxaya, gaadiid badan, shidaal badan, saad badan. Yacni dagaalkaasi saameyn weyn buu ku yeeshay dhaqan dhaqaale Puntland iyo deegaamadaaba. Sidoo kale Somaliland ba intaan ku yeeshay in leegun buu ku yeeshay. Haddana waxaa jirtay Puntland inay isla waqtigaaba doorasho gudaha gashay si raalli noqdo. Isla waqtigaaba waxa dhacday dagaalkii markii isagoo socdo oo xaaladda ku socoto oo Deni xaggan ka dagaalamayo oo siyaasiyan Muqdisho la dagaalansan, xaggan Somaliland yacni conflict toos kala dhexeeyo, ayaa haddana waxa u sii dheerayd siyaasad gudaha oo kala qaybsanaan baahsan oo gudaha baa timaado ay doorashadu keentay. Tii doorashadu keentay wuxuu sameeyey haddana ninka Xasan Sheekh Maxamed infiltration buu ku sameeyey doorashada laftirkeedii, oo waa tii dee ta arkaysan wuxuu lacag ku bixinayay hadaladiisii, haddii bidikeeda leeyahay in gaadho heer in Garoowe dhexdeeda laysku rasaaseeyo oo dad badan ku dhintaan, ilaahay u naxariistee. Hase ahaatee waa u suurtogeli weyday oo Deni somehow dhaqaalihii iyo wixiina wuu adkaystay. Haddii bidikeeda leeyahay doorashadii gudaha waa ku adkaaday. Dagaalka haddii bidikeeda leeyahay isagaaba guul ka gaadhay. Halkii kuma istaagin. Haddaba dhibka jira waa kaa eg, yani Puntland awooddii lahayd oo dhan waa isticmaashay, laakiin haddana halkii dagaal kuma dhamaan. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdaa malaa waxaa si federal member state, yani budgetka federaalka oo dhan boqolkiiba waxaan si 20 30 wuxuu u qoondeeyey inuu Puntland ku kala furfuro. Oo yacni boqolkii doolar ee federaalka soo galaba in $20, $30 wax ka mid ah inay ku baxdo, because waxaad arkaysaa siyaasiyiintii Puntland u waaweyneyd ee meesha joogtay wuu miidhay maalinba qol xamar keenaa wuxuu keenay in qofkii Puntland ka cawdaba in soo dhaweeyo, inuu yidhaahdo kamaa samaynaya keebaa samaynaya, qofkii u yimaadaba haddii bidikeli Puntland wax ka sheegayaba soo dhaweeyo. Waxaa ogeydeen dagaal baa tusaale ahaan Puntland ku furmay oo buuraha kaga furmay kale, iyadoo ka soo baxday kii Somaliland, ayaa haddana mid kale buuraha kaga furmay, oo iyadoo weliba markii dhaqaale caalamkii wixina ka xidhan yihiin. Dagaalkii markay gashay haddana waxa lagu furay dagaal propaganda, waxa lagu furay dagaal bulshadii lagu kicinayo oo la leeyahay hayaay, buurihiina loo socdaa, dahabkiina la guranayaa, Al-Shabaab looma socdo, Daacish looma socdo, keer looma socdo. Yacni waxyaabahani laga yaaba marka layska leeyahay inaad is leedahay waxaan waxba tari maayeen, laakiinse wixii marka layska dabageeyo, layska dabageeyo, layska dabageeyo, layska dabageeyo, saameyn bay yeelanaysaa bulshadii, cohesionkeedii iyo isku dheganaanshihii bulshadana. Kooladii maalinba inbaa soo fuqaysa, maalinba kooladii bulshada inbaa soo fuqaysa. Okay, dagaalkii Puntland gashay waa ku socotay, waa ku socotay, haddii bidikeeda leeyahay karbaashkii iyo propagandadii iyo wixii. Haddana tii markii dhulka lagu dhigi kari waayey, waxa la bilaabay siyaasad ah ninka la yidhaha Firdhiye in lagu ciyaarsiiyo, ninka la yidhaha Firdhiye in lagu ciyaarsiiyo, waxaanu liqi karayn afka loo geliyo, la yidhaahdo haddii bidikeeda leeyahay, oo Somalilandna de waa isdisheen oo adinka halka kala jooga, Somalilandna dhulka ma jirto, halkan Puntland baa joogta, dee maamul baa lagu samaynayaa, waxaad samaysaa isku ballaadhi meesha, isku ballaadhi, adigaa shaambadda lagu sameynaya federaalka. Okay, Ogowo arrinkan maakhirtan iyo in bulshada degta gobolada iyo inta kale Puntland in laysku dirana maaha wax maanta bilowday. For the last I think sanadkii hore oo dhan wax way socotay. Oo dadka oo loo sii diyaarinayay, marba waxbaa la siilaa, marba qorsha la isku dayay, marba qorsha la isku dayay, marba qorsha la isku dayay. Okay, iminkay timi, iminka ninkii Firdhiya lagu yidhi waa kan waxbaa lagaaga sheegacsiinaya. Firdhiye qudhiisa waxaa jira doorasho gudaha baa jirta oo pressure baa isaga qudhiisa gudaha ka haysta. Okay, marka inuu buuq furto, inuu isku dayo inuu guulun meelun ka keeno wixii dadka doonayeen u dagaalameen dee la waayey, aqoonsigii wixii federaalkii wixii la waayey, inuu meesha isku qaado, la isku qarxiyo si dib loogu doorto. Xataa hadday taasi qaadanayso inuu Harti dhexdeeda dagaal ka dhex rido oo dadku kala dhintaan, waa calculated, maxaa la dhahaa, calculated risk uu qaatay maadaama uu rabo inuu kursigiisa sii haysto isaga. Waa calculation uu sameeyey. Okay, Xasan danta ugu jirtaa waa maxay? Okay, danta ugu jirtaa waa maxay? Xasan Puntland inay burburto wuu rabaa, waa end goalka, yani waa kama dambaysta, because waxa la yidhahdo federaalka waxa la isku dhaho dee wixii awoodda Xamar ama central governmentka Xamar ag taagnaa intaa dhowr iyo labaatanka sane ay jirtay federaalkunba waxay ahayd qabanaysay oo ahayd, maxaa la dhahaa, dheelitirka miisaanka siyaasadda waxay ahayd Puntland bay. Marka inuu Puntland isdhaafiyo, deetana wixiiba gacanta ku wada qabsado isagu wuxuu rabo, waa end goalka taas laakiin okay.
Dagaal waa lagula jiraa runtii, oo dee taas managaaba diidanba way jirtaa. Waxyaabaha hadda ka dhacaya oo maanta aynu arkayno oo kale iyo waxyaaba hore oo dee weliba kan mid ka xun baa ka dhacay Garowo, de watii xabadda laysu qaatay oo ilaa 50 qof ku dhinteen oo magaaladii caasimadda u ahayd Puntland dee adawey dagaalku ka dhacay. Oo laakiin Deni taas waa ka guulaystay, oo dee waa tuu electionkii isagu ku guulaystay, electionkii dhacay, election laysku waafaqsanya dhacay oo Xasan kasoo qayb galay oo uu isagu approve gareeyey inay tahay. Marka taa horta mainly dagaalkii weynaayo oo ugu weynaayo oo dee six micnaha jiritaanka Puntland ee sheeggareyn lahaa oo waa kii Garowe ka dhacay buu ahaa. Kaasna way kasoo gudubtay, dee waa ka badbaaday. Kan hadda meelaha dhinacyada ka dhacdhacaya oo dee hadda nin Xamar intuu kasoo qaato lacag meel la aadayo remuuda oo ciidamo ay isku familkiisa soo kakaxaysanayo oo wax weyn, I don't think so inuu qaabo. Teeda kale, hal ogow, hal credibilityga dowladda Xamar joogtahay waa very, micnaha waa almost zero weye. Marka Puntland waxa xilligii Farmaajo oo de Farmaajo joogay bay more susceptible u ahayd in ay kala firdhato oo more la gelayay. Laakiin hadda maadaama dowladda federaalka ay Xamar jirtaa ee dee Xamarba aysan credit fiican ku haysan iyo weliba koonfurta Soomaaliya oo ay iyadu ka talisaba, I don't think so qof lacag soo qaatay ama ayaama waa movement waa samaynaya, laakiin dee lacagtu markay dhammaato dee qadiyadu meesheedii weye. Marka anigu waxaan qabaa wax waa la isku dayayaa oo dee wax waa in la isku dayayo hadda waa aragnaa, laakiin wax weyn ka suuroobi maya anaa ku yiri taas. Dadku waa ogyahay waxa Xamar ka socda. Haddii Xamar dowlad adag oo dee dadku ku qanacsan yihiin oo cadaalada oo ay jiri lahayd, waa dhici lahayd inay wax weyn loo geysto Puntland. Laakiin hadda dadku nin walba hadda Warsangeligaas oo hadda aad ka sheekeynayso beelaha ka jooga Garowe, dadka ugu badan oo Garowe iyo Boose iyo degan waa iyaga. Marka haddaad la sheegtid waxaasi iyagu meelna Puntland ugama socdaan, laakiin dadkaas dee qof dad xildhibaano raadinaya u badan yihiin. Marka anigu waxaan qabaa waa la isku dayaa, laakiin wax weyn oo ay Puntland haddeer jiritaankeeda ah u dhimaysaay ma jiraan. Laakiin dad meelaha intay lacag soo qaqataan xoogaa say lacagtooda u xalaalaystaan waxa actionna samaynaya waa jiraysaa, weligeedna way jiri jirtay, waa dowladdii hore, dowladihii horena way jiri jirtay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaysan wax weyn bedeli doonin, ma garata. Dhaqaale xumada waa iska jirtaa, mashaariicda iyo la xirxiday way jirtaa Puntland, dad badan oo dee mashaariicda, laakiin dee mashaariicda Soomaaliya o dhan buu affect gareeyey. Haddeer wax mashaariicda hadda badankoodu hadda wixii Livelihoodka ahi Puntland hadda waa ka socdaan mashaariic yaryar oo lagu heshin waayey, sida hadda wadooyinkaasi oo ay dheheen Xamar baanu kontraadyada ka bixinaynaa oo noocaas ah unbaa ku xayiran. Laakiin dee wixii directiga ahayd oo for example hay-adaha UN ay fulinayeen way ka socdaan, wixii mashaariicdaas way ka socdaan, laakiin wixii World Bankiga ahaay oo iyaga saxiixooda ku xirnaa unbay xanibeen. Marka taasi way iska jirtaa, dhaqaale xumada way jirtaa, waa run oo dee, laakiin qofka Xamar aadaay is not guaranteed inuu shaqada intuu Garow ka tago Xamarta inuu shaqo ka helayo. Dadkii Xamar joogay waa shaqada. Marka way iska jiraan waxaas, laakiin wax weyn maaha. Waa kuu soo celi.
Ha, dhibo maasanta diira dhibo me horta waa saxsanta de. Anigu qudheedu ma qabata inay Puntland burburinayso ama existential yani khad ka saarayso, laakiinse waxaan qabaa in declaration of war ay yani dadka reer Puntland inay u arkaan in dagaal lagu soo qaado, dagaal lagula jiro, yani aanay taas ka qarsoonaan, aanay iska moodin iska arrin siyaasad iyo halkan dhow. Laakiinse haddii bidikeeda leeyahay, anigu saan u arko shakhsiyan, dhibaato weyn bay ku keeni karaysaa, dhibaato weyn bay ku keeni karaysaa oo waxay samaynaysaa wax la dhaho iminka tusaale ahaan haddii Galmudug oo kale ay dowladdu soo adeegsan lahayd oo kale, tusaale kaba soo qaado Galmudug oo kale haddii dowladdu soo adeegsan lahayd oo kale, oo halkaa dabeetana is tiraahdo Puntland ka carqaladay, dhibaato kaga fur, taa Puntland baa ku faa'iidi lahayd, because Puntland markaa way ku midoobi lahayd. Okay, waxaa la dhahaa haa, waa Xasan reerkiisa hayaay waka dadku waa ku midoobi lahaa, markaa meel buu kasoo horjeesan lahaa. Ba Xasan wuxuu samaynaya waa very tricky. Iminka Xasan siyaasad dangerous oo ciyaaraya, wuxuu ciyaarayaa dee Puntland yaa wada lahaa markii hore wada dhistay? Harte wada dhistay. Okay, Harte madaxa isu geli, yaka madaxa isu geliyo, waxaad samaysaa de kulli bulsho kastoo meel wada joogta, yacni shan ninoo walaalo meel wada jooga, kolley dee way kala cabanayaan, mid baa wax badsanaya, mid baa wax yaraysanaya, cabatan wuu jiraya iyo adduunka oo dhan baa saa u dhisan. Marka inuu yidhaahdo ka cabanaya, keebaa cabanaya, haa, kaa aan idhaahdo kan baa xaqaagii cunay, anaa dabeetana kuu gargaaraya, anaa kuu bahalkii noqonaya, deetana labadan madaxa isu geli. Adigii marka obstacleka ama political opponentkii kaasoo horjeeday khadkaad ka saartay in totality, waa hawadu ku cunaya, magaranaysa, because Deni wuxuu ku mashquuli doonaa maxaa la dhahaa, crisis management buu ku mashquuli doonaa, oo mar dee dhaqaalihii oo laga xidhay oo dadkii bulshooyinkii dee intaas qof oo shaqaale yani dhibaatay leedahay, dhinac dagaal buu kaga jiraa, dhinac dal dhan buu maamulaya, laga rabaa horumar, wadooyin, balaayo, waxaan oo dhan. Deetana maalinba dhibaato meel bay ka dhacaysa, halkan oo carar, halkan oo carar, halkan oo carar. Haddana iminka haddii xaggan lagaga furo arrin kaloo maamul baa la sameynaya, keer baa la sameynayayo, taasina waxay ku keenaysaa inuu resourcesku waa haystay haddana sii kala fidiyo, oo yacni dhibaato weyn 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 bay ay ku keenaysaa haddii bilkii Puntland, iyada oo cidays hayeenna waxbana ku khasaaraynin oo faa'iidona iyada mar walba wata, because dee Puntland Deni haddii lalahaa hadday obstacle uu arkaya Xasan Sheekh Maxamuud, dee si yaroo fudud oo tactica isaga uun madaxa isu gelaya unbuu ayuu isticmaalaya aan u arkaa. Marka bal saaxiibka Naajina soo dhaweeyo, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud dee isaga dowladda taageersan. Soo dhawo, Naajiyo.
War waa ku salaamay niyahow. Waxaa fahmi waaya niyow boorintan aad nimankan boorinayso, nimankan qaraabada isku dirayso. Ya meesha maamul la yiraahdo Khaatumo oo gobolka Sool iyo Sanaagaa laga sameynaa, labadaba adiga waa kuu daran tahay Somaliland. Maxaa qandhada aad intaad adigu cabto oo nimankan aad duraysaa fahmi kari waaye. Ya adiga soo dhib kuuma baahan Sool iyo Sanaag in maamul fully function ah, dowladda federaalka aqoonsan oo dowladda la shaqeeya in laga sameeyo, because dhulkan siday Puntland, dhulkan waa geeri go-an. Actually Somaliland taaba, especially gobolka Sool, Somaliland taaba waxa waqti hore wax ka qabatay, laakiin de gobolkan Sool, especially Sanaag, especially nimankan gudo nimankan maxaa la isha Gursangile, meelaha ay degaan waa meelo oo labada maamulba ay inkireen oo ka tageen. Ani waxaan qabaa Warsangeligu hadda kaarka Soomaalida especially ugu muhiimsan ay haystaan. It's all about the politics, siday u ciyaaraan. Somalilandta qayb ha u diraan, wax ka cunaan lacagtan lala horordayo.
Majarteenka hadda iyagu waa tacbaan oo "I can't breathe" ay marayaan, xaalkaa ku xun. Nimankan aaday ugu baahan yihiin nimankan laga saara ma rabaan. Majeerteen ha dhahaan, ha ku gorgortamaan, Boosaaso maayarkeeda hana la siiyo, haddaa rabtaan inaan wax idinku darsano, awoodaha dawliga hana loo dhimo, nimankan maadaama ay baxeen madaxweyne ku-xigeenka hana la siiyo. Yacni dhankaana ha ka gorgortaan. Somalilandne ma rabtaan inaan idinla joogno oo aanan Khaatumo aadin? Haa, Ceergaabo maayarkeedana hana la siiyo, gobolka Sanaag maayarka guddoomiyaha annaga hana la siiyo, Khaatumo adinka madaxweyne ku-xigeenka hana la siiyo. Nimankan waa kaar hadda oo xoqmaayo, cid kastaa u baahan, saddex maamul oo deegaanadaas ka jira u baahan, oo mid kasteeto haddaysan nimankan uusan helin malayacni noqonaa. Majeerteen hadda haddii Warsangeli laga saaro, reer la yiraahdo Majarteen oo halkaas degan uu noqonaa, Puntland dhan lagu sheegayo. Somaliland hadda Warsangeliga haddii laga saaro, hadda nimankii Daarood waa ka baxeen, niman dira oo meel isugu tegay noqonayaan. Waa kaar runtii dee siyaasadeed. Khaatumo sidoo kaleet haddaysan helin niman Dhulbahantaa bes waaye. Waa kaar hadda hadday u ciyaaraan si oo fiican, cid kastana hadda inay listaan diyaar u yihiin, cid kasto ay gurguurinayso. Majarteenka leeleefkaa ka batay, gurguurashay ku socdaan, Isaaqu kidaalika, nimanka Dhulbahanta kidaalika. Marka it's all about the politics. Marka waxaa anigu rajeynaa nimankan Warsangeli inay kaarkooda si fiican u xoqdaan, saddex qolo isku qaybiyaan, qolo oo Puntland loo jiijiido wax kaga cunto, qolo Isaaq u seexseexato wax kaga cunto, qolo Qaatumadan iyo dowladda federaalka u seexseexato wax kaga cunto. At least xilligay mid kastana mashruuc keen ha tiraahdo, mid kasto degme hebel, degmada Taleex Somaliland ha tiraahdo, wadooyinaan rabnaa, ma keenaysiin, wax ma ka dhisaysaan? Kuwan kale Ceelhuur wadadii Majarteenku hadda dhowr iyo tobanka sano waa beenta intay u sheegaan. Nin waxaa fahmi kari waaye markay wax yar bannaan baxaanba caagado rinji ee iyo laba mataqaanaa waxaa u xareysanaa ma dhowr fuusto aa loo soo raraa nimanka Warsangeli, aa laleeyahay Ceel Duubur, Ceel Huur maa lalahay haddaa la dhammayn. Ma hadda sanadkan waxay ku dareen alwaaxyay ku dareen guddoomiyaha baarlamaanka, dhowr alwaaxay usoo dhiibeen, markaasaa wadda alwaax la dhigahay nimanka. Marka ani waxaa qabaa hadda kaarka ugu muhiimsan ee gobolada waqooyi ka dhisan nimanka Warsangeli waa. Waxaan u rajeynaya inay siyaasadda si fiican u ciyaaraan, kaarkooda meesha ay saaranayaan meelay wax ka helaan oo ay dadkooda wax ka qabaan oo mustaqbalkoodii iyo dadkoodii ku jirto. Laakiin equally sida hadda adi Puntland ugu riixaysid, si equally adina xanuun kuugu haysaa, because haddii nimanka meeshaan maamul Khaatumo la yirahdo gobolka Sanaag intaas shan degmo waaye, intuu degmo yahay saddex ka mid ah haddii maamulka Khaatumo gacanta ku dhigo, dee Somaliland ayadoo xitaa waa la isweydiinaa, laba gobol iyo barkii halkaas jiray ayadoo xitaa kusoo aruureen. Majeerteen hadday nimankan ka baxaan kadaalika, niman Majeerteen oo halkaas degan waxa ay rabaan iskuweynidii iyo magacii weynaayo Puntland waa burburaa. Khaatumo hadday weyso, dee niman Dhulbahantay noqonaya, nimankii dhinac ka raaca la dhaha. Marka cid kasteeto maanta u baahan, cid kasteetaana mataqaanaa aragtidooda runtii nimankaas ka qabta. Aniga marka waxaa leeyahay waxba dadkan walaalahaas ku diri, ruufyaanimada Ridwan intaa ka dhaafto, adigu waa ku xanuujinaysaa.
Waraal gacanta iga dhacdo, qosol baa isla saaray.
Dhib male, dhib male. Adigu jacaylkaaba aada nimanka ilmaadeeradaas ku dirin. Marka Warsangeliga waa xilligii Warsangeliga, marka siyaasaddu waa xilligii Warsangeliga. Nimankan waxay noo sheegaa inay saldanayo ahaayeen oo ay 400 oo sano ka hor adduunka wax la qaybsan jireen. Hadda uga baahannahay this year looga baahan yahay iyo meeshay aadaan iyo siday kaararkooda u xoqdaan iyo aa looga baahan yahay. Waa xilligoodii. Marka either inay faashiliin yihiin iyo either inay niman salaadiina oo siyaasadda fahansan oo dadkan desperate-ka hadda ku sugan, saddex qolo desperate ku sugan aa haysatee, saddexdaa qolo desperate-ka midba qayb baasa qayb maalaan. Aniga waxaan kale waa iska hudhaa hudhaa, laakiin runtii nimankan hadda ayagaa loo baahan yahay. Waa xilligii Warsangeliga oo siyaasadiisa meesha uu dhigahayo. Majaartaanku xitaa hadda waa inuu ku dhaha, hadduu rabo inuu Puntland la joogo, waa inuu dhaha kursiga.
Marka Naaji, waa kula fahmay. Waxaad leedahay yani nimankani Khaatumo jiri mayso dee iyaka u baahan tahay. Haddii bidikeed leeyahay Puntland iyada laftirkeeda lafdhabar bay u yihiin. Somaliland laftirkeedu dee dhulkan u baahan tahay. Yani maxaa gartay taa uu nimanku waxooda wax ku goostaan baad leedahay, ma garanaysa? Laakiinse adiga laftirkaaga maxaa kugu jira, Naaji, kafiilada ahaan adigu charity uma samaynaysid waxan?
Aniga labadaa maamuloo daciifinaa naga badan be, annagoo kuwaana daba gedinayna, qolada raacaan, qolada kaleetaa soo qolada haddaa hal qolo allaala qolada annaga weliba Qaatumaa rabnaa inay raacaan oo maamulkaan dhisno.
Oo maamulkan wax ku noqdaan, annagu kaasaa rabnaa. Because interestiga dowladnimada ku jirto in labadaa maamuloo kibray oo la gaari kari laayahay in cagaha dhulka loogu dhufto. Aniga beemo kuu sheegayo, anigu warkeena maba qarsoono, laakiin waxaa qabaa runtii waxaa la joogaa careerkii nimankaas dhul Warsangeli. Aniga wallahi I was thinking is busyga iga badnaa, laakiin space inaan intaa u qabto dhaho Warsangeliyow, kaar waxaa haysataan dad desperate ah, weliba dadkan hadda desperate waay. Saddexda qoloba desperate waa wallahi, saddexda qolobo midba midka kale desperate waay saddexda qolo. Marka kaarkiina iskala qaybiya horta sanadkaa inta ka dhiman, midba maalinka qadeeya, midba maalin kuwaan taga Somaliland waxaa idinla darsanaynaa dhaha, qolaha kasoo qadaysa. Majarteenkan ha dhahaan Boosaaso ka kaca, gudoomiyaha degmada Boosaaso, gobolka Bari ha naloo dhiibo, wadooyin ha kasoo qadeeyaan, ha baxaan. Qaatumada maxaa haysaan? Mashaariicdii intaan dowladda idiin keentay dhowr mashruucna siiya. Dowladda xitaa waa iska desperate, dowladda Soomaaliya xitaa saraakiil ha ka qaataan. War nimankaas wallaahi balaaya soo doonatay dhulkooda iyagoo joogo ah, hawshii dowladnimada guriga ugu imaatay. Laakiin waa Ilaahay xabad kama rido, inay ka faa'iidaysteen u rajeynaa. Waana fikiraya wallahi inay space u qabto oo dhaho niman yahow, time fiicana ku joogtaan xilli ma u malaynayo maantay qabiilaad.
Waryaa Saldanadii prostitute baa ka dhigtay, balaaya kugu dhacday, saldanadii dhulkaa la gashay maanta.
May, siyaasadda saldanadu iyadaa firdhisan, intausan kuma jirto. Waa Somaliland soo wasiir kuma le, Puntland soo kuma jirto, Khaatumada soo hadda uma socdaan. Administrative maale waxa waa gobolkooda, regionkooda, yani saddexdoodii degmo ah important noqday. Saddexdoodii degmo ah wuxuu noqday meel dadka dhan u baahan yihiin oo qolo kasta nusqaan noqonayso. Bal qiyaas hadda Warsangeli oo Puntland ka baxay, niman Majeerteen oo meel fadhiyaa noqonaysin. Maxaa majawaraa Majeerteen oo dhinac ka raaca magacii Puntland waxa la dhaha ma jirto, Majeerteen oo dhinac ka raaca. Somaliland hadda Daarood iyo Dir waa ay dhahaan. Haddii ka waran ay nimankan ka baxaan oo hadda already nimankii Dhulbahanto waaba ka baxeen mugti, kuwan ka baxaan oo gobolkii Sanaag maamul calanka Soomaaliya wato laga taago, Qaatuma haddii le, yacni runtii kaar waxay haystaan oo I don't think so qabiilaadka Soomaaliya kaarka noocaana waayadan qofu soo maray inuu jirto, cid Soomaaliya ah oo kaar noocaasa soo maray dhulba.
Marka Naaji waxaad leedahay war idinkuna xuna, annagana kuwa naga mashquuliya baad leedahay, soo maaha?
Ah, waxaan rabnaa election intii laga gaaraa inay rigrigtaa socoto.
Libaax, libaax, libaax dhalay. Ama soo dhow ninka la yidhahdo Cabdi Gilada, Cabdi Gilada, soo dhow ninka la yidhahdo.
Uridan waa ku salaamayaa. Dee waayaha kan isbeysadaadii lama arag. Naaji isagu waa musiibo moogtahay, intaasay ugu badisaa. Wuxuu rabaa moogtahay meel walba dadku inuu waasho, dalka Soomaaliya usan sal dhul dhigin buu rabaa. Meel walba Abudhays oo kale uu ka rabaa moogtahay. Nin hadda Abudhays Muqdisho looga baxsho la yidhaahdo Xoosh oo kale uu ka rabaayo, markii fiqihi sacbiyaba ka daba sacbinaya. Soomaaliya oo dhan wuxuu rabaa saasuu ka rabaa moogtahay. Waa inkaar weye, waa inkaar weye. Niyow dowladda Soomaaliya waxaaba halkaa waxaa ka fahmaysaa moogta markaa aragta hadda dalka Soomaaliya sida mashquulka iyo balaayada iyo dysfunctionalka usii noqonaya moogta, tuulaba tuulo madaxa loogu gelinayo. Yacni Xasan Sheekh dalkan meesha ula rabaa ka dareemaysaa moogta. Hadda waabaan waxaan Muqdisho waxaan ka arki jiray moogtahay dad dooda oo yidhaahda Somaliland waa joogtaa, mataqaana Muqdisho ay dhooban tahay, aeroboortka haddaad tagtid dhallinyaradoodii baa ka wada shaqaynaysa, hoteelada Muqdisho waaweyn oo dhan weytaradooda iyo mataqaana waa Isaaq, xagee bay jiraan? Yani weyter ninka shaqa tagaa dhalinyarada hoteelka jooga baa lagu xukminayaa moogta, baa Somaliland lagu xukminaya. Hadda Naaji wuxuu ku yidhi waxay inoo labada maamuloo la gaari waayey bay jilbaha qabanaysaa moogta. Yaa garanti siinaya in haddii caawa Warsangeli uu saddexda maamulba maalinba mid ka qadeeyo inay taasi xataa ay Puntlandna keenayso, Somalilandna keenayso? Waa mogtahay runtii Soomaaliya waxaad fahmaysaa dowladnimada Soomaaliya iyo maanta meesha ay joogto.
Laakiin Cabdi Guuleedo Cabdi Guuleedo, aniga waxaan ka fiiriyey my viewing wuxuu ahaa Mursangeliga maxaa dan hadda ugu jirtaa? Mursangeligu hadda kaar fiican oo ay wax ku xoqon karaan ay hayaan. Aniga waxaan aaminsanahay maanta Somaliland hadday dhahaan okay, waa idinku biiraynaa, gobolka Sanaag guddoomiyaheeda na siiya, degmada Ceergaabana na siiya, I think warbixin fiicana ka baxayso, mashaariicda na siiya, wixii dhulalka baxa. Other side of the round, Puntland hadday maanta kusoo laabtaan oo dhahaan nimay wada waxaa idinkula joogna, maxaa annagu intaa ka badan ku joogeynaa, waxaana siisaan madaxweynaha horta wax aan sanad dambe u tartami karno, taas waa ku adag tahay. Laakiin gobolka Bari guddoomiyaha na siiya, degmada Boosaaso annaga hanaloo xirin, aan annaga ahayn yuusan noqonin. Mashaariicdan Puntland qaadanaysa wadooyinka dhowr wadana siiya.
Waxaana waa joojinaynaa Somaliland amaadeyna, dhulalkaana fully function Puntland aan noqonaynaa. Hadday dhahaan waxbaa u goysaa dowladdii federaalka, waxbay u goysaayo, dabcan waxbay haddaba ku sarrifanayaan. Marka waxaan ka qabaa aniga my perspectivegayga dowladnimada Soomaaliya marka fiirinaynin, Warsangeli interestigooda maanta kaar u xuqma ayay gacanta ku hayaan, kaar ay cid kasteeto desperate ku sugan tahay oo kan kaleeto wax weynka hadday ka baxaan, kan kale wax weyn ay wax u dhibi karaan ay joogaan maanta, and that pointigaas.
Ha ha ha. Naajio, meeshaa ka imaanaysa waa fahmi karaya anigu, laakiin dee waa xadgudub. Runtii xadgudub weyn bay saldanada ku tahay, dadnimadooda iyo umadnimadooday ku tahay. Dad ma aha prostitute samayn karo oo maalinba maamul inta u gudba oran kara maanta idinkaan idinla qadanayna, barriba meeshay qadadu ka bisishahay baan idinla gelinaya. Dhaqankaa dad u
Prostitute maaha interest, prostitute maahan inaad interestigaaga ka firi.
This is firi, you lose your respect mogta markaad hoggaankaagii qofnimadaadii markaad tirahdid ummadayda waa jah wareerinaya oo maalinba meeshii dabku ka shidan yahaan aadaya. Dadkani maamul bay wax ka dhisteen.
Yeah, all of firi All of firi, waxay dhihi karaan Somaliland ba waxbay ka dhisteen, qola Qaatumo hadda waxbay ka dhisteen, wax dhisashada waxa weyn maade intaa xag iska dhaafto, yani in waxay ku laaban karaan Somaliland, intay ku laabtaan waxay dhihi karaan, "What is our interest? Maxaa noo haysaa aan kugula joognaa?"
Ha.
Majority Puntland, what is our interest?
Ha, laakiin waa
Maxaan kula joognaa? Wareedha adigana That's my point, inay dhahaan interestigooda fiiriyaan, prostitute-nimo ma.
May waa ku fahmay. Waa Maya, waa firi, waa dhaqan foolxun, sababtoo ah firi, hadda waxaad Boosaasaad ku celcelisay mogta, Boosaasoo golaha deegaanka ugu badan baa uga soo baxay, dee waa loo tartamaa. Somaliland doorasho qof iyo codaa ka dhacda oo qayb kama ay noqon. Puntland bay doorasho ka galeen, waa ka tartameen. Madax badan baa uga soo baxday, golihii deegaanka nambarkii ugu badnaa baana ka soo baxay. Ummadda wax ka xun ma leh in maalin walba yacni firi, markaad ummad liid garaynaysid ma samayn kartid inaad moogtaa tiraahdid maalinba meeshii qadadu ka bisishahaan aadaya waxyaalaha waa
Cabdi Guleed midda kale miyaanay, Cabdi Guleed, miyaanay midda kale burbur ee yacni bulshada dhan miyaanay burbur aanay kasoo kabanayn ku keenayno? Tusaale ahaan haddii la yidhaahdo haa qaar ceergaa maayirkeeda qaata, okay, dee Somaliland bilaash waxba isagama bixinaysa, ciidan bay ka qoranaysaa, ciidanka haddee i dagaalamo dhulkii qabta bay dhahaysaa. Khaatumo kadaalik, Puntland kadaalik. Marka inama warsan gelin ba madaxa laysu geliyo, qoray laysugu dhiibaya soo oo burbur de.
Ma waaba intaaba waaba Runtii waa cayba weeyaba oo dee iyaga laftirkoodu dad sidaa u samaysanna ma aha. Dad waxa weeyaan mashaariicda hadda gobolka Sanaag uu u baahan yahay, ma Laascaanood maxay caawayta ka qaban kartaa meesha la yidhaahdo gobolka Sanaag oo hadday tirahdo okay mashaariicdan na siiya, maxaa la siiya? Humanitarian baa la siiyaa, waxbarashadaa laga caawiyaa, waxa weeyaan waa un ceelal biyood. Dee haddaba ka weyn bay helaan, jaamacadda ugu weyn baa ka dhisan, wadooyin baa u dhismaya, waxa weeyaan nolol baa ka socota, iyagii baa juhdi gelinaya. Maxaa hadda Laascaanood caawayaa loo ka imaan karaa oo bahal ka imaan kara? Tan kaleeto Somaliland dee afcad bay ku diideen, iyagaaba moogtahay codbixin bay qabteen, doorashay galeen, tartan bay galeen, tartankoodii hal xildhibaan kuma leh Somaliland oo tartan kama aysan gelin. Marka dowladda Soomaaliya baad ka garanaysaa mogta sida ay rabto dadkan u ihaanaysato. Waa wixii maalinta dhaweyta Abudhays uu Fiqi ku samaynayo kaleeto weeye mogtahayo, markuu sacbiyaba ka daba sacbinayay wasiirka arrimaha gudaha, sidaasoo kale rabaan dadku inuu isu duleeyo mogta. Waa waxa hadda Al-Shabaab ka jira. Maalin ma maqlaysay niman xildhibaana ah oo iyo ganacsato Al-Shabaabka geela sakada, xoolaha ay sakada usoo aruuriyaan ay ka qaata oo yidhahda labada dowladoodba waa ku jiraayo, qayb baan kana tana cashuur baan ka bixnaa, tana waa la shaqaysanaa. Yani see Al-Shabaab looga adkaan karaa markay dowladdii qayb ka tahay? Dhaqankan marka ummadda markii dad aan u qalmin ay hogaamiyaan, waxay rabtaa sidaa inay u fool xumaatay rabaan mogta naajiyo. Marka dadkani sideeda dad historically waa inaad fahamtid waayo taariikhda waa inaad waxa wax
Walaahi walaahi Cabdi Guleedow, dee adigu indhaha ciid intaa uga shubto kelmadan saldanada iyo saldanada hadday wax tarayso intaaba misla gaarin meel macno badan intay u goysay wax badan waa laga xishoon lahaa. Waxa aan ka hadlayno oo realityga ah oo siyaasiga ah, yacni dadkan waxaas suldaan baa tahay, war hedhe waa waxa ugu qatay waa wax.
Ama horta de Naajiyow, iikaadi iikaadi waa hadashay, fiiri iikaadi. Naajiyow, saldanadu qofku dee wuxuu leeyahay
Ninka niisuu u shaqeeyaa, niisuu u shaqeeyaa, walaalayaal. Anaa xogtaa haya.
iikaadi iikaadi.
Talabaad Ridwaanow, dhulka Habar Jeclaa loo socdaa, taa ogow.
Bal
Naaji wuxuu rabaa dhulkii Habar Jeclo. That's it.
Abaayo, wax yar iikaadi, wax yar iikaadi. Mashaakilka meesha yaalla waxa weeyaan, annaga waxaan ka hadlaynaa sidee baa ummad loo dhisaa baan ka hadlaynaa mogta. Ka hadli mayno sidee baa tuulaba tuulo loogu diraa.
Si aan anigu u noolaado oo sharciyad u haysto oo aan mashaariicda iyo qandaraasyada iyo waxaas aan uga dhex shaqaysto. Ummaddaana waa burburtay, see dowlad baa la raadinayaa mogtahay, ummaddaana oo dhan ku wada hoos noolaato baa la raadinayaa mogtahay. Adiguna hadda waxaad ka hadlaysaa yani exactly waa wixii maalin baan waxaan fiirsanaya clip ka dhacay.
Cabdigidaar kaa dhex gala, raalli noqo. Miyaanay noqonaynin in imka tusaale ahaan arrinkan Khaatimo arrinkan la keenay meesha ee la leeyahay waxa lagu dhisayaa Puntland baa laga jarayaa Maakhir ama Sanaag, miyaanay ka dhignayn haddaan Xasan Sheekh Maxamuud ahay Soomaaliya xataa inta nabadaa waan burburinayaa si aan kursiga u sii joogo dadku madaxa isla wada galaan ha islaayaan, as long as aniga aan buuq laygu furin, yani layga mashquulo layga sii jeesto, ma garanaysa? Marka miyaanay saa ka dhignayn?
Walaal doorar Waxa fiiri, Xasan Sheekh waaba intaaba. Xasan Sheekh maamul ma jiro success uu dhisay oo successful noqday ma jiro. Saddex maamul, laba maamul buu dhisay. Waa saddex maamul, waa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo meesha la yiraahdo iyo Koonfur Galbeed. Hirshabeelle caawa waa og tahay madaxweynaheeda iyo xildhibaan la soo doortay maalin dhawata isbaaray ku dagaalamayeen. Yacni ninka kule dalka Soomaaliya rabaa wuxuu rabaa mogtahay Xasan Sheekh maalintuu dhisayana wuxuu u dhisay automatically xilligii doorashadiisu ay soo dhoweyd ayuu dhisay, si la yidhaahdo federaalkii buu dhammaystiray oo uu xildhibaano ogala soo baxo ayuuna waxaasoo dhan u samaynaya mogtahay. Maamulo wuxuu ka tegey moogtahay dysfunctional ahoo midba jifaba jifo haysato oo Galmudug saddexdeeda u kala fadhida. Hirshabeelle sida hadda maanta ay kala tahay bay u kala joogtay. Caawana gacan kuma hayo. Marka wanaagga iyo quruxda uu ka waayey dhowr jeer horena waan soo qaatay. Balcad ayaa guddoomiyaha maalin markii Balcad Al-Shabaabku soo galeen baa guddoomiyaha degmada Balcad baa la waray. Wuxuu ku yidhi, adinku waxaa ka hadlaysaan buu yidhi, dadkan waa desperate, yani inay Al-Shabaab u istaagaan oo soo dhawaan waxaa keenaya anigu waxaan ku shaqeeyaa bi warshadii Balcad oo burburtay gudaheedaan ku shaqeeya, 30 kilometer bay magaalada Muqdisho u jirtaa. Yani waxaa la rabaa dadka in sarcaad hadda habeenkii dhaweyta waa arkaysay markii ay dhacaysay 1da Luulyo, 1 mile wax ka yar baa intaasoo saacado loo soo lugeeyey baa indhasarcaad heese iyo bahalkii lagu qabtay baa campaign baa lagu yani dalkii Soomaaliya kacay, dalkii Soomaaliya soo noqday. Qofka Soomaaliga ahi xogaaga yaroo dabaaldegaysay maahane, millions baan habeenada dab shidan oo noloshoodii la dhibaatay si just sawir campaign ah loogu galo oo dadka loo indhasarcaadiyo. Marka nolosha qofka 30-ka kilo gobolka Banaadir jooga uu waayey oo Ceerigaaba ninka bahalkii Ceel Buhiye jooga bahalkii uu helayo, xaggee joogta? Kan Sool joogaa xaggee buu waxaanu ka soo gaaray? Marka waa wax un doorasho lagu galay, la rabana in dalka intii is haysatay lagu burburiyo. Sideedana u fiirsa historically, dadkani weligood waxaan ahayn destruction iyo in wax la burburiyo ma samayn. Haddaad ii keentid hal maamul ama hal degmo oo maamul inta ka hirqaaday Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ay dhiseen successful noqday, waxaan leenahay nimankaasu wax lagu daydo bay sameeyeen baan odhan karaa. Koonfur Galbeed fiiri, doorashada shalayta uu ismagacsiinayay magaalada Baydhabo 3 mile kor banaanka ogama bixi karayo. Inta magaalada xafiisyada ama airboortka ciidan baa fadhiya magaalada gudaheeda, canshuur baa waa dhow haddeer canshuur baa laga qaadi jiray. Maalin waa tii dadkiisa dhan Koonfur Galbeed beecada ay soo gelayeen si ay naftooda maaragtay raashin waxay cunaan ay u heleen. Yani waxaan waa indhasarcaad waaye. Waxa keliya marka la rabaa waxa weeyaan meeshii qurux badan in la dumiyo wixii shaqaynaya ummadda is haysata. Hadda fiiri ummaddaa sida loo yani damiirkooda iyo dadnimadooda sida loo caayo. Ha tageen Laascaana, ha tageen Hargeysa, ha tageen Muqdisho, Boosaaso ha yira. Boosaaso ayagaaba leh ganacsiga ugu badan bay leeyihiin, golaha deegaanka ugu badan baa uga soo baxay. Yay ka baryayaan? Ma waxay ku gorgortan uga baahan yihiin bay u baahan yihiin. Marka waxaan oo dhan waxaad ka garanaysaa yani dadka meesha Soomaaliyeed meesha loo wado. Haddiiba inu taa uu sameeyo Xasan, dalki yani baahideenna ah dowladnimada maxay ka gelaysaa? Xagee bay ka gelaysaa? Maxaa noogu qabsoomay? Maxaa ogaagaya? Kaba soo qaad caawa Puntland baa la baabi'iyey, baa yani dagaal dhexdeeda laga furay. Dowladnimada Soomaaliya, do you think inay Puntland ay caqabad hadda ay ku hayso ay haddii la burburiyo ay ugu ay Soomaaliya u hagaagaysaa inay jirto? No, ma jirto. Firi shalayto Ridwaanow, kelmaddan aan kaga baxayaa, salaad baa ii taagan. Waxyaalaha cajiibka aan ka naqay magaalada Caabud waa degmo ka mida waa Galmudug. Waxay u jirtaa waxaan macno lahayn ma 40 kilomitr wax yar bay u jirtaa caasimadda Dhuusamareeb. Ganjeel booliis Baa waxaa ku dhimatay lix qof. Waa ganjeel, hoteelka ganjeelka ha la iga duwo iyo meeshayda hoteelkaygiiba xiraya booliisku iyo ha laga magacisiiyo. Lix qof baa ku dhimatay, afar iyo sideed qofna waa ku dhaawacantay. Cunug yara oo 8 jir ah oo baadiye laga keenay oo reerkooda ay u keeneen magaalada inuu qof eedadiisa waxbarasho loo keenay ayaa xabaddu il inta ka gashay maskaxda fujisa. Gabadhii hadday ciyaar cunugii isbitaal waxay dhaqaale ay ku kaxaysa ma hayso. Hadday kaxayso ciyaalkii intii kaleeto joogtay baa dabku ka damaya. Yani weli maaragtay Qoorqoor iyo Galmudug iyo ka hadlayso le dhibaatada halkaa ka waa dowladdii la rabay dadka noloshooda inay damaanad qaado ayaa waxay u laynaysaa ganjeel. Yani maxaa keenayba police stationka? Soo lama oran karo okay meeshan haddiiba halista ka imaanayso booliisku muxuu qaban lahaa? Dadka criminalka in lagu xiro soo ma aha? Soo in uu ammaankii ka shaqeeyo, hadduuba ammaan darro isagii keenayo ha laga dhex saaro soo ma ahan? Ha laga hortago in la yidhahdo. Yani inay lix qof u dhimato, sideed qofna u dhaawacanto, carruur yar yar saas oo maskaxdooda ilmo yarahoo mustaqbal lahaa oo sidaa ugu baabo. Ridwaanow, waxa la rabo yacni in dadka noloshooda loo baabi'iyaa waa waxaasoo kale waa. Marka runtii dadkani iska dhaaf inay dalka dowladnimada Soomaaliya inay ku fiicsiyeene, yani qofka Soomaaliga abay fool xumaynayaan, jiritaanka qofka Soomaaliga abay fool xumaynayaan. Marka hadda waa qandhaca igu jajabtay markuu yidhi moogtahay Laascaanood hala soo qadeeyeen, xagga hala soo qadeeyeen. Yani qofka maxaa maskaxdiisa kusoo dhici kara? Qof aan damiir lahayn, moogtahay just u nool noloshiisoo dhan purpose keliya u nool yaa ay tahay inuu digsi dabka saaran gacanta geliyo. Waa sida dowladdu hadda Soomaaliya oo kaleeto. Maxaa qandaraas ka heli karaa ciidamada dalka? Ciidan ayaana u dhisin, ciidan ajnabi aan dalbano, wadamaha nagu maalgeliya aan helo waxa la yidhaahdo logistiga iyo mataqaanaa qandaraasyo iyo raashin lacaga aynu ka samayno. Caruurta dowladda iyo madaxweynuhu ha ka heleen qandaraasyo iyo inay iyagu maaragtay mashaariic ha ka heleen. That is the only yani in caawiil Uganda laga keenay la helo imisaa cunuga Soomaaliya badda jirto oo la tababari karaayo, nolol loo samayn karaayo, mushaar ku filan la siin karaa, naga caawiya ciidanka inaan dhisana la odhan karaa. Marka waa dalka yani waa waxaa waaye. Marka markaan maqli jiray hadda ka hor baan waxaan akhriyay naajina dhowr jeer baan ka sheekaysanay qoraal uu qoray safiirka u fadhiya safiirkii u fadhiyay 90skii Jarmalka meesha la magaalada Nairobi ayaa wuxuu qoray dagaalka 4 biloodka ah wax ku dhow 100,000 oo qof baa ku dhimatay, magaaladii dhanna waa ku baaba'day caasimadda ahayd. Waxa uu ka dhacayna wuxuu ahaa cawimo darteed. Markii wax walba laga heshiiyey waxaa keliya dagaalkaas ka dhacay aidka dalka soo galay yaa cidda maamulaysa waatee macaydiid mise Cali Mahdi? Still ideerkii baa taagan. Maxaa la cunaa? Yani qofka in wax loo dilo in caawa saldanadii dhammayd la yidhaahdo digsi dabka saaran gacanta ha geliso oo sida loo ihaanaysto oo laga dhex arko dalka oo Puntland baama ku helaynaa iyo Somaliland baa jilbaha dhulka loogu dhufanaya. It's really sad and a shame in maaragtay waxa noocaas oo kale ah aanu dowladdii Soomaaliya ay maaragtay iyo dad afkeeda ku hadla aanu ka maqlo. Waan idin salaamayaa, masaajid baan gelayaa, waa idin soo noqonaya.
Weli maasanta weli anoo idinka tegay, laakiin Naaji oo ku socda gacanta ku taagantay, deetna Siciid isku xeji, waa idin soo noqonaya.
Waraba ha Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyo niyahow horta sug.
Ah, war Naaji intaanad siin Ridwaanow aniga hal mar
Westaan sug, west sugday, west kalmar. Horta wallaahi Cabdi Gule Cabdi Guleed Cabdi Guleed horta waa baasan yahay.
War horta ii kaadi Miisow. War Miisow inoo kaadi adigu.
Hal mar westaan sugday horta, hal mar sugday hal mar.
Bahalka meeshaan galaba waad ku jirtaa.
Western Naaji ku xig deetna.
Maya, dadkii waad kala saarsaar.
Dee waa ku siinayaa, sug wax yar aan idhaahdee. Waxbaa isku
Naaji ha dhamaysto, deetna adigu ku xig, deetna Siciid, deetna saas socona saas.
Waniyo horta ma ogtahay dadka qaar dee westaan hal mar naga aamusee, hal mar naga khaleede bes, hal mar khaleede.
Sugi maayo. Mudaaharaad baan meesha ku kicinayaa.
Horta dee dadku ma ogtahay waxaa laga hadlahayo qofka hadduusan waxba ka fahansanayn ciladaa ku badanayso waayadan. Hadda Cabdi Guleed hadduu cabaar sii hadli lahaa, victimkii kaarka ahaa iyo biskudiiqana loo diiday iyo hebelaa hebel dilay iyo waxaan xigmad badan ku jirin oo dadku dee ummadda Soomaaliyeed ka kordhay. Waana midda keenayso oo dadku moogtahay isku aragtay iyo dowlad dhiska isku qayb kama aragno. Ganjeel la isku dilay hadday wax taraysa, timir iyo biskudiiq lix kaartoona soddodaa 30 qof isaga dilay. Waa lix kaartoon hadda biskudiiqa markaa ku dhufato $420 joogo, 32 qof. Dagaalkii maantaas ka bilowday Puntland ka dhacana ka waa ka maanti qabiilo dhan oo horeeraha kamid ah xitaa is salaamin, yaa Dani iyo reerihiisa is salaamin, oo Asad Diyaare iyo Boosaaso xaafaday u kala xiran tahay biskudiiqa dartiis. Waa $420 wax 30 qofna u dhimato.
Yani Puntland yani Boosaaso afar xaafadood waa: xaafad Daniya ka taliyo, xaafad Cabtooyda ka taliso, xaafadna ilmo Diyaana ka taliyo, xaafadna Daacishtaa ka taliso. Yani intaa maxay ka bilowday in magaaladu saa u kala xirantay? Biskudiiqu ka bilowday, dagaalkii Biskudiiqa la dhaha waaba caanba. Dadka reer Sanaag ee dego, aniga talan siiyo, taladeeda waxaa weeyaan maantay waxay joogaan runtii waa qofka jaangooya mustaqbalka Soomaaliya. Maanta Soomaaliya sidee u ekaanaysaa berri? Reer Sanaag maanta gacantoodii ku jirtaa. Hadday Qaatumo wax la dhistaan, gobolladii waqooyi ee Soomaaliya maamul xooggan oo dowladnimada leh aa wax ku furan. Hadday go'aansadaan xitaa inay Puntland la joogaan, Puntlandtii horeeto 98kii intii la dhisay nimankii Majarteenka ayagu waxay ku qaraabteen ka dhigay ma noqonayso. Puntland dhexda wada taallo, sanadkiisa Majarteenka u noqdo, sanadkeeda Warsangeli uu noqdo, dadka reer Majarteenka oo Cusmaan Maxamuudka baashan maxaa la isha nimankan maxaa la yirahdaa ii sheeg, ilmo Maxamuudka kor usoo dhaaftay noqonaysaa, oo Puntland laga dhexeeyo oo qof kastoo deegaankaas dadkaas wax wada leh dhexda u taallo. Meeshaan aanan Cumar iyo Cusmaan iyo aan dhaafayn, xagga aan u dhaafayn inay dhaafto oo dadka kale oo muslimiinta ah oo Dashiishe xitaa tartami karayo oo Furkicaag tartami karayo oo dadka oo meesha wada dego xaqooda leeyihiin ayay nimanka Warsangeli awoodaan inay maanta Puntland ka dhigaan. Oo hadday xitaa rabaanba inay Puntland lasii joogaan, xitaa gorgortan fiican oo wax u goysay haystaan. Somaliland xitaa hadday rabaanba inay wax ku darsadaan, waxay ku gorgorto, because maanta qofka loogu baahi badan yahay dowladnimada Soomaaliya waa ayaga. Saddex maamul oo disbreedana geesaha ka joogo, saddex maamul oo midba midka kaleeto uu wax u gooyo. Mid waa mid ay wax ka dhisteen oo Qaatumo kaleeto wax ku leeyihiin, bidaayo joogto maanta madaxweyne heli karaan, caasimad heli karaan, bidaayo u joogto wax ugu darsan karaan. Kuwo kale waa baaba'ayaanba. Bal qiyaas hadda Puntland oo nimanka Warsangeli ka baxeen oo Majarteen meesha fadhiya, qabiil la yirahdo Majarteen oo Maxamuud Saleymaan oo halkaas fadhiya waay, inta kale maba noolaba. Nima Maxamuud Saleymaan halkaas fadhiya noqon macnaha ma xikmadii ka baaba'ayso. Maxamuud Saleymaan see loola hadlaa marka? Maxamuud Saleymaan sidee loola hadlaa? Waa xikmad. Waxay ku sugan tahay xaalad desperate ah oo inay waalato waata waa ka hadda maalin kasta hadda caayada iyo aflagaadada ka soo hartay. Xikmad kale kuma jirto. Nimankan Isaaqa xoogaa dhaamo oo share oo xoogaa dadkii ammaanahayo oo hadda caayadii hadda joojiyey. Nimana xoogaa dadku un caayadii horeeto socotay joojiyo, meel dhexbada taagan oo dadku waxna inay la qaybsadaan joog. Caayadii xagga jirta hadda halkaana loo soo wareejiyey. Waagi hore Somaliland caaytami jirta, hadda nimankii niman ay tahay. Marka Cabdi Guleedo wax lagaala, because adigu Cabdi Guleedo saaxadan hadda siyaasadda lagu googoosanayo waxba kama goysid. Wallaana hal maalin lagu weydiinayn, hal maalin tala lagaa weydiinayn, tala Warsangeliya ku weydiinayn, tala Majarteena lagu weydiinayn, tala Soomaaliyeeda lagu weydiinayn, tala Biciidyaala lagu weydiinayn. Marka the only thing wax lagaa weydiiya waa microphone-kan Ridwan. The only thing aa fursad inaad ku hadasho oo Soomaaliya arrimaheeda ka arrimisa wax lagaa weydiiyo waa Twitterka. Waa sabadaha saacadaha ugu dhegan tahay ya. Marka ugu yaraan waxaa ku dhaamay Cawaalo, maxaa la ii sheeg, ii sheeg Abuukar Cawaalaa ku dhaamay oo qaadka iyo howlahaas, at least wax uun asaga u xiran, mashruuc keligiis u xiran. Cabdi Guleedo, marka adigu waa kulley hoosa ka dhegeysanaysaa. Markaa dadku intaa la hadlayso masaajidka sii galahayaa, intaas ka dhaafto, mashruuc kuu xiran furo, mashruuc kuu keliga ah. Hadda qaadka Cabdi Abuukar ku fadhiyo, adigana dhalinyaradii tahriibka furo, tahriibka ka hadal, mashruuc waaye. Wallahi Soomaali wax waa kaa weydiinay. Miisadaha siyaasadda iyo mustaqbalka lagu dhex gooyana waa soo dhex fadhiisanaysaa inaysan dhalinyarada tahriibin. Cabdi Guleeda waan kuu xirno, idaacadaha ka hadal, khataalistuu leeyahay ka sheekee, nin sheeke macaana waa tahay mugti. Sida Abuukarba mashruuc ka soo qaad, Abuukar Cuwaalo hadda aysan u xirnayn qaadka ka war, yaa la sheekaysan lahaa Abuukar? Maxaa la weydiin lahaa? Maxaa la weydiin lahaa? Laakiin creative yeesho waxuu furtay. Adigu xitaa dumarka jirkooda ka ganacsada mashruuc Allah ka dhige, inuu wax xunta Allah ka dhige, wax un furo. Saaxadda siyaasadda waxba lagaama weydiinayo. Intaas waa iga kaftan aniga Cabdi Guleed hadda kala garto.
Waa ku fogaatay, ma ilaa meel xun baan u dhaadhacday.
Waaba sheegaba intaa boqor, wallah boqorkaan waa baaba'ay, boqorka in la duugay.
Korka
Anyway, intaa hadda kala gaarto, nimaya waa idin salaamay kulligiin. Aniga waxaan qabaa nimankan Warsangeli maantay fursadda ugu fiican ee Soomaaliya ayagaa haysto, mustaqbalka Soomaaliya ayagaa jaangooyay, especially gobolada waqooyi siday u ekaanayso Puntland, siday u ekaanayso Somaliland, siday u ekaanayso Khaatuma, siday u ekaanayso Warsangeliya maanta go'aaminayo.
Siday ayaga door bidaan oo dantooda ku jirtaan xal ah. Xilligay gorgortami lahaayeen, meesha ay kabadooda saaran lahaayeen, waxa ay ku saaranayaan, camalka ay rabaan, ahdaafta ay ka leeyihiin maantay hortaallaa. Waa mustaqbal bidaaye ah. Waxaa u rajeynaya wax fiican inay doortaan. Waa rajeynaya inay Khaatumo wax la dhistaan. Khaatumadu xitaa wax la dhista ma ahane, inay wixii la yaqaano, cad la yaqaano ay leeyihiin oo aanan biri xag iyo xagga u kala leexanayn inay wax kula dhistaan. Hadday meeshaan oo ay meeshii geeri go-aankan inay sii joogaan ilamaha waa intaas, waa iga talo. Marka intaasaan dhahaya, Cabdiguuleed, oo sheekada adiga kuuma oolin. Waa ka baxay, waa idinku soo celi. Saciid, soo dhowo.
Warnaajo, ku salaamaya adiga iyo ninka la yidhaahdo dee Ridwaan. Ridwaan baa dee kol qolka soo furay, waana iska qol oo iska tuubaraaca. Isaga waa dambaysiinayaa. Laakiin waa hadda programka la waday waa Ceelbuh iyo waxa ka socda meeshaas. Waxa degan waxa weeye Ceelbuh iyo Baran. Waxa weeye dee kool baa kusoo dhacay. Koolkaasi Villa Soomaaliya ka yimi, waa meeshii ugu dambeysay ee Soomaalidu dee u ordeysay mid u tartama iyo mid magaranaysaye dee waxa weeye dowladnimadii iyo wixii dee dowladnimadu ay lahayd dee ay yaaleen. Nina nin waxa weeye wakiil ugama aha. Ma garanaysaa, qof yaroo miskiin oo meelahan ka qeylinayana dee cidna waxuma sawiri karee. Dadku iyagaa masiirkooda iyo dantooda iyo dhaqan dhaqaale iyagaa yaqaana. Halkaa beel Soomaaliyeed baa ku shiraysa, dantooday ka shirayaan. Wiilal baa jooga halkaa, ciidamo ah, waxaan ku dhaha siyaasiyiin ah, nooc kastoo bulshada isugu jirto. Waxaa garab socda oo garab taagan dee dowladoodii, dowladda Soomaaliya, xubnihii ku matelaya iyaga. Hadda waxaa hadlaysay xildhibaanadii aqalka sare hadlaysay, wasiirkaasaa ka hadlayay. Waa dee tala, ma garanaysaa, dadkii siyaasadda ku matelayay ay dee ku matelayaan. Marka dee waxa weeye wax loogu qunuudo ama loogu qayliyo ama afar wiiloo yarar la yidhaha isku miineeya, anigu kolle halkaas dee ugama jeedo. Cid kasta waxaa ka talinaysana waxa weeye dee iyadaa qaadi doonta wixii meesha mas-uuliyad darro ka dhacda. Dee dad walba iyo deegaan walibana waxa weeye dee duruuftiisa maanta isagaa og. Marka xaafad iyo magaranaysa xaafad kale magaranaysaa dee ka wakiilana ma ay jirto. Marka wax intaa ka badan oo magaranaysaa lagaga hadlo dee ma jirto. Ayagaana go-aan soo saari doona meeshay masiirkooda iyo dantooda iyo duruuftooda ka arkaana. Dee waxa weeye iyagaa meesha ayagaa dee dadkaas iyaga ugu waa reer Soomaalida ballaaran oo wax walba leh oo intii dunida soo jirtayba magaranaysa ama Soomaali jirtayba jiray. Marka wax loogu qunuudo anigu kolley haba yaraatee meeshan ma taalo. Ninkaan la yidhaha Ridwaan waxaan dhihi lahaa, war Ridwaan, aniga Cali Samatar annagoo wada soconnaa halkii aynu ku ballansanay waa isugu imaan doonaa. Waxba aad magaranaysaa marba adigu maxaan ku dhahay dhinac ha soo fuulin. Dadkani waa dad isku degaana, dadkan iyagaa is ah, siyaasadaha iyo waxaas baa lakala riixanayaa. Laakiin waxa weeye adiga in girgirihii lagu saaray Ox 2023 in lagu saaro diyaar baa loo yahay. Marka intaas uma dhahaya, waa ka baxa.
War waa mahadsantahay Saciid, hadda waa ku salaamaya dee. Dhibaato male, dhibaato ama idinku baan isku soo riixaya. Waxaan leeyahay warele nimanka
De maxaad abti maxaad isugu kaaya xoqaysaa, Ridwaano? Waa isku kaaya xoqay idinku qudhiin.
Nimanka waxaan leeyahay eg idintarifkeedina dadkiina way soo gaarayaan, waa dad
War Ridwaano, waayadan maadan qol soo furinay.
Ugu salaamaya ogeysa dhamayeysa ugu salaamaya. Wali waxaa shaqada eg nimanka
Ah, waa inaan ku salaaman baan rabay, waa ku salaamaya.
Aad baan ku salaamaya ogaas, aad baan ku salaamaya ogaas.
Sultan.
Soo dhow, soo dhow, ayn dhaweys maynaan maqlay. War meesha ciid anu waxaa nimanka daris baa tihiin. Haddii bidinkeedi leeyahay, dee nimanku waana niman walaalaa. Dee dhibkooduna waa soo gaaraya. Dee nimanka dabka kala qaata. Marka war nimanka yaan qoriga la isugu dhiibino. Nimanka Xamar jooga ee ninka Xasan Sheekh Maxamuud yaan ka dhex adeegan baaban lahaa baan misaalka waxaan ka shaqaynaya haddii bidinkeedi leeyahay dantiina guud iyo tayadaba. Haddaad tii garan weydo laakiinse leedahay maya, dee waa iska caadi, anna waa iska dhex ordaya maanta Xasan Sheekh dhex ordaya meesha, anna waa ku jiraya.
Ma Ridwaano, abti adaa adaa ku haysta waa ku ixtiraa
Xasan Sheekh Xasan Sheekh aniga Xasan Sheekh aniga isnaaga uga dhow marka dee Xasan Sheekh ma hadlaya, ma hadlaya.
waa ku ixtiraa waa ku waa ku ixtiraamaya abti, adaa ku haystee. Nimanyo horta mid in la fahmaa fiican. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shaqeynayo iyo wuxuu ka shaqeynaya waa madaxweynihii Soomaaliya wey. Soomaaliyana hal dal wey, hal calan iyo hal waxa weeye iyo waxaan ku dhahay hal caasimad bay leedahay. Xaqadu waa midaas wey, iyo hal dowlad bay leedahay. Ha say rabtaa u foolxumaato madaxweynaha si uu waxyaabuu ka shaqeynaya ha khaldanaadeen. Muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, waa taageeri kartaa. Anna muwaadin Soomaaliyeed baana waan kasoo horjeesan karaa. Waxaas wax weyn maaha, big deal ma. Laakiin howlaha socdaay Xasan baa waxaa wata iyo Xasan baa kana iyo war dadku iyagaa masiirkooda iyo dantooda iyo deegaankooda ka tashanaya.
Noloshoodana ka tashanaya. Middaa in la fahmo weeye. Qofka aan fahmin ee miskiinka intuu indhaha isku soo
Siciido su'aal ku weydiiyey, Siciido, su'aal ku weydiiyey, raalli noqo. Dhiw horta miyaa dowladda Khaatimo miyaan Xasan odhan waan aqoonsaday? Waa maxay waxaan kala raadinaysaa?
May, waa la ballaarinayaa dee aqoonsiga iyadu way dhamaatay waqtigeedu, saasuu soo dhammaaday.
Haddii aaba maamultiina laba aqoonsaday, waa maxaa raggaa walaalaadtiina wada jooga ee haddana u kala furfuraysa? Maxaa faa'iidada ku jirta?
Niyo Xasan wuxuu kala furfurayna ma jirto, annaguna waxaanu kala furfurayna ma jirto. Dadku iyagaa dantooda iyo ilbaxnimadooda iyo meesha ay ka arkaan weeye. Adigu waxaad kasii gubanaysa waxa weeye, waan ku fahmi karaa meeshaa ka imaanaysana waan garanayaa moogta. Sababtu tahay waxa weeye, marka laysku wada yimaado meel loo wada jeesto, dee waxa weeye waa magaras marka Xasan ba xas
May an waxaan ku shaqeynaya inaan meel idin wada jeediyo. Waxaan leeyahay war hadda rag walaa wada dhashay baa tihiin, iskuma noqo meel wada jeestay. Taa kama baqanayo. Waxaan idhi wuxuu yidhi hadda shimbira ka baqanayo hadhow ma beerteene hadduu iyo isdhinac naaley nima yahu dhinac maxaa u diiday hadda haddii ninka maamulka laydii aqoonsaday oo Xasan shaambada idinku dhuftay saad noo sheegteen? Waa maxay maamulkan la ballaarinaya iyo waa maxay waxaan kalaa doonaysaan? Already waxaad doonaysaan waa wax haysataan, maxaa kale ee wada yani hataa wax haystaan waxaad doonayseen waay
Waa adiga Ridwaano, waa adiga, waa adiga.
wa- Waa fiiri ninka Erdogan, muhiimaddu waxa weeye Khaatimo waa la dhisay waana la aqoonsaday, saad hadda adiguba aad ogtahay, oo dee maba dheereen, shalay bay ahayd. Haddana waa lasii hagaajinaya, waa lasii qurxinaya, waa lasii weyneynaya, ma garat? In la isugu yimaado wixii lasii weynayo oo lasii qurxiyo awoodeeda iyo bilicdeeda iyo haybade iyo haybadeeda in ma garanaysaa meel laysugu keeno waa wax cid walba dan u ah, ma fahamte?
Xagaa lagu balaarinayaa?
Wax laysu qarinayana maaha, waa wax banaanka yaalla wey, soo ma garanaysa? Cid walbana waxaa la rabaa inay ka faa'iidaysato oo awoodeeda iyo qeybteeda ay ka qaadato. Nin waliba markiisa uu xukumo, nin waliba markiisa ma taqaannaa uu ku tartamo, nin waliba waxaan ku dhahay deegaankiisa uu ku horumarsado, nin waliba waxa weye dhulkiisa uu ku difaacdo, nin waliba waxa weeye uu Soomaalida dhexdeeda wax kaga goosto. Inta looga jeedaa waa intaas weeye. Laakiin reer baa reer laga horkeenayaa iyo koox baa koox laga horkeenayaa iyo dad baa dad degaan baa degaan laga horkeenaya, waxaasi baraada meesha ma yaalin. 2024 5 baa la marayaa. Wake up weeye dadkoo dhan weeye. Waxa weeye waa hawl dee socota oo soo dhammaatay moogta. Marka wax laysku xoqxoqaaba haba yaraatee dee ma ay jirto meesha. Waxa weeye dan baa la guurayaa, dalku dowlad buu leeyahay, dowladdii baa ma garanaysaa nidaamka iyo waxaan ma garanaysaa qayb ka ah oo oo taageersan dadkii baa ogol.
Siciido, dadka inay dadka Siciido, nimaqaysa garaad Eeg garaad, mid baa jirta.
Si fiican.
Adigu 2023 Somaliland badan dagaalantay, raggaa walaalaadkii way iskaa garab taageen, waa kula dagaalameen. Haddii bidikeli waxa doonaysa waad heshay, dhulka waad qabsatay, haddana aqoonsi baad doonaysay iyo dowladda federaalka shaamba kugu dhufato. Tiina waad heshay. Nimankii aad walaalaha haydeen ee reer Puntland ee dhowr iyo sagaashankii wax wada dhisatay iyo laftirkooda waxa ku tiri: "War walaalayaalow, anigu gaarkaasaan u baxayaayo, gaarkay igu badisaa." Okay bay ku dhaheen, waxaa iska wado. Dowladdii u tagtay, aqoonsigii soo qaadatay, nimankii aad walaalaha haydeen ee meesha aad kaga tagtay ee iyagu wax sii wada lahaa, dadku waxay macna ku leeyihiin ama muunad ama sharaf ku leeyihiin waa midnimada. Marka haddiiba adiga duruuf keentay inaad adigu walaaladaa gaar ka noqoto, maamul samaysato ku gaara, labadii kale ee wax wada lahaa ee wax ka dhexeeyeen haddii ay wax kala tirsadaan, dadku waxa la yidhi carab iyo labadiisa daan baa isugu dhow, waa isku dhacaan. Okay, haddiiba iminkan maba ogi wax la kala tirsado, dee suldaankii iyo dadkii ugu waaweynaa Warsangelay Puntland bay joogaan, dhibaata ma jirto. Laakiinse haddiiba ay wax kala tirsadeen, miyaanay wacnayn inaad adigu tiraahdid raggii isu soo dhaweysid oo isu soo jiidid, mise waa inaad tiraahdid war wixii kala yaaciyo kala yaaca? Adigu mabuulkaaga waad gubaysaa adigu Sacuudiga, waa guri dambeedkaaga Puntland, waa meeshii yani waxaa la odhan jiray, yani waa meeshii isku tiirsanayd Puntland. Marka miyaanad
Brobio Brobio Ridwan haddaad isa karisay.
Fiiri Ridwaanow, wax kala yaacaya, wax kala cararaya iyo wax laysku maslaxay ma jiro. Annagu reer baanu halkaasaanu degannahay, community ballaaran baanu nahay, ma fahamtay? Marka waa isqaadi weyne, waxa weeye haddaanu isqaybina oo dhibaata kuma jirto mogtahay. Laakiin reer baa reer ka cararay iyo qayb baa qayb kale ka baxday iyo Maxaan ku dhahay kuwa xaggan ka soo cararay xaggan ha loo celiyey iyo meeshan ma jir gabadh macnaha reer la joogtay oo ka soo tagtay maaha. Meeshan waxa weeye waxaa yaalla masiir, waxaa yaalla degaan, waxaa yaalla maxaan ku dhahay dowladnimo, waxaa yaalla nidaam iyo ma garanaysaa dadku in noloshooda uplifting lagu sameeyo, kor loo soo qaado baa laga hadlayaa iyo deegaanada naga maqan inaan doonano.
Marka imika haddaan theory-gaaga raaco imika haddaan imika Siciid haddaan ninka Siciid Siciid haddaan theory-gaaga raaco, imika waxaad leedahay haddii berri toole aad Xasan Ugaas iyo Dhulbahantaha kale siira qabto, Puntland yaana waxbana raadine, Xasan Ugaaska ha tiraahdo ku soo biira idinkuna, shir intay u qabato ku soo biira berri toole Puntland idinkuna, saasaad yacni ma saasa xal ku jira baad leedahay?
Inta intaasaa muhiima mogtahay, laakiin reer baa reer ka cararaya iyo waxaas meesha ma yaalin iyo waxbaa la burburinaya. Ma fiiri, maamulka saan u dhisnay baaba hab cadaalad oo cidina inaysan ka caban yaa loo fidiyo, loo sameeyo, loo bandhigay mogta. Marka maba taalo maba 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 taalo xasil maba taalo ma taqaannaa, laanna maxaa yeelay qaabka aan wax u dhisnay yaaba ah dadka talada loo dhaweeyo, xukunka loo dhaweeyo, maxaan ku dhahay nolosha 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 loo nolosha loo dhaweeyo.
Maya, maya, wax walba sidoo loo Waxaan ka hadlaynaa waxaan ka hadlaynaa tusaale waxa Siciido Siciido Siciido
Marka there's no way ay ma taqaannaa dee gadoodba u dhaco moogtahay, waana madal furan oo dimuqraadi oo cid walba ay ku tartamayso.
Siciido Siciido
Marka wax hadda laga cawdaa ma jiro.
Siciido Siciido Siciido, Puntland waa dimuqraadiye, haddana waa adigaasoo ka timi 15 xildhibaan baad ku malaa majarteeg waad xildhibaan leegta, haddana waad ka timi halkaas adigu waxaa ka dhisatay, walaalana waa tiino dee aabba idin wada dhale, sida Dhulbahanta oo aabbo idin wada dhalun baa kuwana aabbo idin wada dhalay. Haddii imika sidan aad sidaa imika wax ku wadi, haddii beritole Xasan Ugaaska iyo Lugatoorku uu Xasan Ugaaskiisa u yeedho oo iyakuna inta shir ku qabsadaan halkii yareede Boocame ay dhahaan Puntland baanu ku biirna, waxaad leedahay Siciid Cabdilaahi Deni waa ku saxsan yahay miya? Ilaa haddaa saa imika ku wadaan wo kale weeyaane.
Mada hadee Lugatoor in macnaha Boocame ma garanaysaa waxba badi hadda kama yaalin mogtahay. Reer Boocamana problem hadda gaar oo ay qabaan ma jir, maba jiraan haba yaraate.
Waxaan ka hadlaynaa hypothetical hypothetical hypothetical.
May hypothesiska dee macnaha waxa weeye yani waxaan hadda meeshaba dee oolin inaan what about, what about, what about maanta dhan kuma jiri karo mogtahay. Macnaha hadda aragti baan meesha ku haynaa mogtahay. Marka halkaas iyo deegaankaas waxaa degan dad magaranaysaay isku dee walaalo ah, dhul ballaaran oo ku filan u qaybsama, magaranaysaay wax ku magaranaysaay yani waxna ka soo saari karaan, waxna magaranaysaay ay dee yani ay wax ku qabsan karaan si kastoo iyo jiha kastoo loo dhigaba baa yaalla moogtahay. Marka waxaba yaraata haddaanu laga cawdo ama laga buuqo ama laga qayliyo.
Ridwaanow, garaadka waa abti garaadka waad xijisay aan nasiyo Siciid.
Ah, garaadka
Ah.
Ma garat?
soo dhabay garaad oo dadka gudbiyo.
Marka marka waa idiin soo dhamaynayaa. Ninka la yidhaha Ridwaano, bahashu way dhaaftay in adeer wax la yiraaho ma garanaysaa isku soofeynta yar iyo isku xoqxoqistan iyo wixii in aragti xaafado inta la galo magaranaysa aragti laga dhigto moogta. War dadkan meel kastuu joogo nin walba deegaankiisa muhiimaddu waa in la qurxiyo, dadka noloshooda wax laga qabto, maxaan ku dhahay jiha la aado, siyaasadda Soomaaliya laga qayb galo, meel weyn iyo cad weyn laga goosto, maxaan ku dhahay federaalka hadda la qaatay la baahiyo, nin walba waxa weeye gurigiisa ay bahasha ugu timaado, nolosha uu wax ka samaysto mugtay. Laakiin dadka in laysku xoqo oo madaxa laysugu xidho oo magaranaysa mashruuc laga dhigo oo hebel baa halkan magaranaysa waxaa yiri iyo kanaa halkan ka boodiyo sidan ay ahayd iyo maxaa waxaasi hadda meesha ma yaaliina. Bahashu way socotaa, ishaa un ka fiirsada. Te innaguna waa inoo ballanteena insha Allah haddii Ilaahay ka dhigayo maalinteeda.
Ha may Siciidow, eeg biddaa jirtay saaxiib, eeg anigu imika waad ii duur xusho, waxaad tiri moogta xaafadaha dhex gashidoo kala bahalaysidoo, yani sidii nin wax isku dirayaad iga dhigtay moogta. Aniguna itaalka nin odayanayaan ahay oo waxaan is leeyahay war nimankan u caqli celi ee tolka ahoo, because aniga ninka maanta ii yimaada igu yidhaahda Habar Jecla iyo Garxajis baa meel la kala geenaya, anigu kaasi inuu cadowga dad iigu daran yahay baan u arkaa, because dee walaalku waa wax la dugsado moogta, walaalku waa wax la dugsado. Marka waxaanu annagoo wada socono anigii Garxajis heli weynana, annagoo kala maqan heli mayno, magaranaysa, oo wax noogu badan maayaan haddaan anigii Garxajis kaga meel calan yar ka tago. Marka aniga igama aha horta dee keliya wanaag jacayle, rag sayaa baynu nahay, laakiinse waxay iga tahay talabaad maadaama aanan Somaliland meesha joogin oo aanay ereyada xukumaynin, dadkii halkaa deganaana ay diideen Somaliland oo ay adag tahay inay muddo dhow ku noqoto, in at least meeshaasi noqoto meel nabada oo dadka halkaa degan ay si nabada u wada degan yihiin oo u wada joogaan oo isku san yihiin oo aan saamayno kale oo tusaale ahaan Xamar oo kale aanay saamayn ku yeelan meeshii. Aniga taasaa faa'iidadeedu ku jirtaa. Marka markaan leeyahay war nimo tiyadee wixii isku hagaajisto oo
Meeshiinaa joogita haddaad Somaliland diiteen. Saasay iga tahay aniga. Marka xumaan kale igama hayo, reer isku diriyo reer waxaas dee maxaa igu dhex jira. Marka bal waxaan soo dhaweynaya ninka la yidhaahdo Western horta inantaan horeysiyo.
Haa, asalaamu calaykum. Een, Horta waxaan idin oran lahaa, horta you Ridwan, anigu waxaan ku oran lahaa marka hore faqish badan baad la fadhiday, in badan baad la fadhiday, faqishnimadii baa ku gashay. Hadda now waxaad u sii gudubtay unukaale Naaji baa halkan ku fadhiya. Okay, waxaanuu leeyahay dowlad baa la kala qayqaybsanaya iyo waxbaa la kala qayqaybsanaya, waxaas waxba kama jiraan. Dhulbaantana hadhowna wuu dhabar jebin doonaa markuu cambuulihiisii wixiisi sixirka uu qooshayo markuu ka dhamaysto, nash hawadaa laga saaraya ayaga. Dhulkii Habar Jeclana waa la damacsan yahay, waad ogti, ma garatay? Indhaha kala furo, Somaliland darnimadaada ku noqo,